Waxaa kaloo nasiib darraa, waa ka xumaay, xildhibaan qaran inuu inta yimaado oo yidhaahdo muwaadiniinta canshuurtaa bixinina. Hadday inii yimaadaanba Shabaabna waa iska dhicisaan, ayagana iska celiye. Bal ka war ilaahan kugu dhaaf.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalama calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa inaan doodayda aan saaro laba qodob. Waa midda koowaade inaan ka bilaabo canshuurta, iyo midda labaad oo ah caqabadaha ay ganacsatadu sheeganayaan. Marka laga hadlayo canshuurta, aniga waxaan ka mid ah guddigii maaliyadda ee Kooshin yiri hadda hala kala dira. Horta guddiga maaliyadda wasaaradda maaliyadda oo xisaabiya, hay'ado dhowr oo xisaabiya wasaaraddu ka mid tahay maaliyadda. Annaga hadda anigu waxaan aaminsanaha, doodeyda markaan dhammeeyana aad ka fahmi doontaa, in wasaaradda maaliyaddu shiddadu aysan jirin ee si guud shiddo u haysataa ganacsatada oo xukuumaddu inay ka qancido la rabo loo baahan yahay. Canshuurta markii laga hadlayo meeshan waxaa aada loogu celceliyey canshuurta sharciyaddeeda aada loo duray. Canshuurta la qaadayo ee 5%-iga ama danabaysan waa canshuur sharcigu ogol yaha waay, sharcina haysata. Sharciga 1984-tii January soo baxay ayaa 5% sheegay. Isaga waa sharci gabow ah, ha la update gareeyo, waxaa laga bedelo waa dood meesha ku jirta. Laakiin canshuurta waa canshuur sal sharciga haysata. Kow, labo, 5% waaye. Waxaan arkay dad meeshaan dhahaya shilin Soomaaliya ee 5%-gii markii lasoo saaray dollar waaye hadda iyo sidaas oo kale. War waxa la canshuurayo waa value-ga shayga, qiimaha shayga ku fadhiyo wey. Haddaad tirahdid qalinkan $100 wey, 5% aan kaa rabaa, dowladdu ku tiraahdo $5 aad diidaysaa. Haddaad tirahdo 100 shilin waayo shilin Soomaaliyana, 5 shilinay kaa rabtaa macnihi. It is all about the value waxa la canshuurayo. Harag haddaad wax ku kala gadataan, harag 5%-gu waa ku dhaca, qiimaha u go'aya. Horta waa qodob. Waxaa kaloo meeshaan laga dhawaajiyey canshuurta 1984 categorieska ay tilmaamayso, oo ah in jumlada la canshuuro, warshadaha waxa ka soo maaragtay soo baxa la canshuuro, iyo huteelada la jiifanaya in la canshuuro, iyo alaabaha soo dega VAT-ka marka la qaadayo. Laakiin sida uu tilmaamay, horta waxaan u baahannahay, xildhibaanow, markaa meeshaan ka hadlayn inaan sharci ku hadalno. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad fadhi ku diri joogo, wax aan ka duwanaanayna ma jirto. Waa kow, sharciga maaraynta maaliyadda qodobka 18aad ee 2019 soo baxay December baa tilmaamaya in wasiirka maaliyaddu uu ku samey karo canshuuraha isbeddelka sameeya within sharciga in uu baaxaddooda ballaari karo. Iyadoo qodobkaasi laga duulayaa, waxaa weeyaan qoondadii miisaaniyadda ee hadda la ansixiyey 2024 January, December ayuu cutubka afaraad haddaad fiirsaan baa waxaa lagu sameeyey ballaarin qoondada miisaaniyadda. Baaxaddeedaa la ballaariyey. Afartaa category miyay ahayd? Waa la badiyey, waxaa lagu soo daray dhammaan categorieska haddeertaan jira. PFM lawgaana awood u siinaya. Sharciyadda oo ay canshuurtu haysato horta hore sal sharciyay ku fadhidaa. Dalkeennuna ma jiraayo haddaan canshuurta la qaadin, dowladnimadiisuna ma jirayso. Aniga ganacsatada waan arkay, waana la fadhiistay. Cudurka ay qabaan canshuurta maaha ee waxaan rabnaa inaan aadno cudurka ay qabaan macnihi, waana u soo socdaa. Hadda marka laga hadlaayo sharciyadda, waa la soo bixi kartaan miisaaniyadda dowladda markii hadda mushaarka lagu kordhinayay guddiga maaliyadda. Waxaan ka xumahay xildhibaano saaxiibadaya oo ayagu mooshinka waday oo aniga inta ii keenay 100% mushaarka la kordhinayo saxiix, oo aniga aan ka diiday oo aan ku idhi warniyow xilli wax la kororsado lama joogo. Bishii Disembar sanadkii hore oo dadkii daadadkii dayrta dhex fadhiyaan inay maanta leeyihiin shacabkaan u damqanaynaa.
Haa, war shacabka haddaa u dabqanayso markaad mushaharka dhehda 100% hala kordhiyo, maxaad ugu dabqan weyse, uga dhimi weyse? Ma ogeen miyaa shalad maa waalneed oo maantaad fiyoobaad? Canshuurtu soo ma ogeen inay aadayso muwaadinka aad adigu matasho, mase biiciyaa jeebkiisa laga sugaayey inuu ku soo daro? Waa kow. Hadda waxa laga hadlayo waxaa weeye ganacsataduna ay ka cabanayso. Waxaa jira ilaa iyo 8 canshuurood oo laga qaado oo qasnada dowladda ee midaysan, sida uu tilmaamayo BFM lowga qodobkiisa afaraad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa lacag kasta oo la qabto waa in ay ku dhacdaa TSA-ga, Single Treasury Account. 9 lacagood oo laga qaado ganacsada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka ganacsata oo aan khasnada ku dhicin ayaa jirta. Sharciyadda canshuurtii saxda ahayd oo dowladnimada ku jirta maanta in shaki la geliyo oo ganacsatadu ay ka jimbadaan waxaa keenay canshuurta kale ee qaladka ah ee uu ka qaadayo nin lamida oo ganacsada ah. Si dowladnimadeenna credibilitygeeda iyo aaminaaddeeda iyo sharciyadda canshuurta aan u ilaalinno, waa inaan ka dul qaadno canshuuraha kale qaladka. Waa kow. Maanta waxaan maraynaa in muwaadinka qofka la leeyahay waa muwaadin lagu xiro tax payer maya, canshuur bixiye maya. Hadduusan qofku canshuur bixiye ahayn muwaadin maaha la yidhaha. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa inaan inii sheego qiso yar. Maalin dhaweytaan nin waxaan is aragnay ka shaqeey dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Ninkaas isaga ah wuxuu yahay muwaadin kale oo Canadiana waa. Marka waxaan isku aragnay Canada, wuxuu wataa canshuurta halkan dowladda Soomaaliya markay ka jarto waa 18%. Sababtay taa wuxuu ku jiraa category-ga 1500 ka badan, 18-aa la canshuuraa. Canada canshuurta halkan uu ku bixiyey 18%, wasaaradda maaliyadda uu tegey warqaduu ka qaatay caddeena inuu 18% bixiyo. Balance-iga inta ka dhiman oo Canada canshuurteeda ayaa isagii uu bixiyey, haddana Canada ku bixiyey. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Ugu guddiga maaliyadda nin xildhibaana oo nagula jira oo annagoo isla joogno wuxuu sidoo kale ii sheegay oo Maraykanna haysta dhalashadiisa inuu sidaas u bixiyo isaguna. Marka Maraykankana balance-igaad u celinaysaa iyo Canada, halkaana waxaa rabtaa inaan $1 lagu bixin macnihi, hadhowtina inaan u dawarsanno in aan idhaahno deeq Maraykankaa nagala siiyo iyo Canada deeq hana siiso, ka miisaaniyadeed hana siiso. 1 bilyan iyo 79 kun weeye miisaaniyaddeenu, 70% waa ka miisaaniyadeed iyo deeqo. Keliya dowladeennu waxay aruursaa wax ka yar 400 milyan sanadkii oo dhan. Haye, xaggee laga bixinayaa? Dowladda qarashkeeda joogtada oo mushaarka ku baxa oo ku baxa operational costigeeda miisaaniyaddu ma daboosho, boqolkiiba waxay ka dabooshaa wax ka yar 40. Haye, marka ma iska dawarsanaynaa ilaa qiyaami saaca? Goormaan annagu isku filnaanaynaa? Walaalayaalow, canshuurta yaanaa siyaasadeen, halkaas nagama jirto. Waxaa kaloo nasiib darraa, waa ka xumaay, xildhibaan qaran inuu inta yimaado oo yidhaahdo muwaadiniinta canshuurtaa bixinina. Haa, hadday inii yimaadaanba shabaabna waa iska dhicisaan, ayagana iska celiye. Bal ka war ilaahan ku dhaaf.
Mahadsanid, mudane xildhibaan.